Waa la socotaan magaalada Muqdisho roobab dayrta oo xoog leh ayaa magaalada ka da'ay oo waqti yar iyo biyihii oo aada u badan. Waa nimco Ilaahay, haddana magaalada uma diyaarsaneen inay iska hortagto. Marka waxaan la qaybsanaynaa xanuunka dadka walaalaheen Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho degan, siiba dadka danyarta ah oo aan awoodin inay ka gaashaantaan ama difaacan u lahayn, maxaa la dhahaa, ka hortagga roobabka iyo masiibadiisa. Mar aan la tashaday, maxaa la dhahaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo la tashi aan la sameeyey wasiiradda ka hortagga masiibooyinka iyo gargaarka, waxaan faray haddana farayaa in ay xoogga saaraan iskuguna geeyaan sidii ay u saacidi lahaayeen dadka masaakiinta ah oo dhibaataysan ee magaalada daafaheeda degan oo roobabku ay waxyeeleeyeen. Sidoo kale, sida aan shalay u sheegay gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, waxaan ka codsanayaa kuna amrayaa mar labaad inay xooggooda dardargeliyaan oo ay intii karaankooda isugu geeyaan siday u yareyn lahaayeen dhibka uu roobabka ay u geystay. Taa halka haddaan kaga baxo, mar labaad waa mahadsantihiin. Maqribkan wuu nahayaa, usoo duceeyay dadka dhibaataysan, idinkana waa mahadsantihiin. Shirkan waa noo xiran yahay.